Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tageen xerada Belidoogle ee ciidanka kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed Danab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socday ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen qeybaha ay ka kooban tahay xerada Baledogle oo ah saldhigga guutada 16aad ee kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu xog wareysi la yeeshay ciidanka, waxna uu bogaadiyey guulaha la taaban karo ee ciidanka Danab, gaar ahaan guutada 16aad cutubkeeda sida gaarka u tababaran ay ka sooyeen dagaalada lagula jiro maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab.
Halkaan u imid inaan indha-indheeyo ama daraasadeeyo ama aan u kuur galo xaaladda walaalahay ciidamada kumaandoska ee Danab ay ku sugan yihiin, taasoo muhiimad ii siinaysa inaan ogaado heerka aad ka joogtaan aqoon ahaan, awood ahaan iyo tababar ahaan. Waad ogtihiin, waxaan rabnaa in ciidanka Soomaaliyeed uu xoogaysto, awood yeesho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa idinkana inaad noqotaan ciidankii ugu xoogga badnaa oo arrintaas ka dhabeeyo, insha Allah. Idinkana waa idinku tashanaynaa, idinkana nagu tashta. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ugu horeyn munaasabadda halkaasi lagu qabtay hadal ka jeediyey.
Shabeellada Hoose guud ahaan iyo shaqada hadda ay wadaan, taas oo maanta dhiirigelin noo noqonayso wasaarad gaashaandhig ahaan iyo taliskaba, farxad weyn ay noo tahay. Ciidamadana waxaa waye moralkooda iyo shaqadooda maanta waan aragnay, waa arrin aad iyo aada looga farxaway. Waxayna tusaale u noqon doonaan ciidamadan ciidamada kale dalka jooga, howlgallada ay wadaan iyo shaqada ay hayaan. Waxaa kale aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiiradda caafimaad oo ayadan maanta nala joogto, maadaama ciidankeena dagaal ku jiro, soo dhaawacmayo, mar kastaba aan u baahannahay in daryeel aan helno si ciidamadeena loo dhiirigeliyo markay dhiigooda iyo naftooda bixiyaan, ayagana loo daryeelo. Marka ra-iisul wasaaraheena nala joogo maanta, aadaan ugu faraxsanahay. Ra-iisul wasaare, booqashadan iyo booqasho kale la mid ah ciidamada dalka meel ay joogaanba waxay u tahay dhiirigelin aad iyo aada u wanaagsan. Ciidankeena marka moralkiisa ku dhismaya, maadaama madaxdii qaranka ugu sarreysay ay la joogto. Waxaana ugu talagalnay maanta guutadan hadiyad yaro oo laakiin magacaas ka aho, ayadan looga talagalay moralka in lagu dhiso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa halkaasi ka hadlay, waxna uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay dib habeynta ciidanka qalabka sida oo aas-aas u ah dowladnimada.
Booqashadaydii aan ku imid Belidoogle, aan ku soo booqday ciidamada aan har iyo habeen dhiiggooda, xooggooda, maskaxdooda aan ku jifno, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayso inay cadowga ka ilaaliyaan. Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa ciidamada Danab iyo dhammaan ciidamada qalabka sido ee u horay naftooda, xooggooda, inaan intii dhimatay aan Ilaahay uga baryo inuu naxariistii janno siiyo, ayna ahaayeen rag shuhadaa ah. Intii dhaawacan oo hadda dhaawacan waxaan Ilahay uga baryayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bogsoodaan. Waana ku faraxsanahay. Ogaada, shacabkiina idinka ayuu ku seexdaa, magaciinna ayuu ku jiiftaa. La'aantiin waxba ma qabsan kara shacabka. Ka dowlad ahaan annaga waxaa naga go'an inaan mar kasta idin garab istaagno, diyaarna idinkula nahay wax alla wixii awooddeenna ah, 100% inaan idin garab istaagno. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan magaca xukuumadda iyo dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin, waa idin hambalyaynayaa. Insha Allah markii koowaad ma ahan, waa soo noqonayaa, sidaan u barto waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Jenaraal Odowaa ka codsanayaa, next time front Inaan idinla tago hadduu Ilahay raalli ka noqdo diyaaraan u ahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga la socday ee uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa inta ay ku sugnaayeen xerada Baledogle waxa ay kulamo kala duwan la qaateen saraakiisha ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlwadeennada kale ee halkaasi ku sugan, iyadoo ugu dambeyn abaalmarino la guddoonsiiyey taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Danab iyo saraakiil kale iyo askar ka tirsan ciidankaasi. Maxamed Muuse Maxamed, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed, xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose.